Guddoomiyayaasha ee Jimciyatu Nuurul Islaam, oo ah jimciyad dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba xafiisyo ku leh, ayaa waxay deeq raashin iyo dhar ah soo gaarsiisay dhakhtarka weyn ee centerka magaalada Boorama, dhakhtarka Abraar Hospital Abraar. Jimciyadda oo ah jimciyad khayriya. Marka xafladda objectivekayga ama ujeedadeeda waa sidaas. Waxaan ku
Waxa weeyaan markaa culimaudiinka iyo waxa weeyaan xubnaha kale ee kasoo qaybgalayaasha. Marka intaa kadib, waxa weeyaan walaalayaal, jumciyaddan Nuur Alislaam oo khayriya oo hadda boorkeegu uu dusheenna suran yahay waa jumciyad runtii ka shaqaysa waxa weeyaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa intaba, meelo badanna xafiisyo ku leh. Marka ujeeddada aan u nimidnay waxa weeye in aan waxa weeyaan markaa walaalaheenna xanuunsanaya ee dhimirka ee ku jira dhakhtarka weyn ee Boorama Hosbital Abraar ku jira in waxa weeyaan aan soo gaadhsiino waxa weeyaan bustayaal iyo waxa weeyaan duraxado iyo go'yaashii iyo raashin markaas ugu jira bariis iyo baasta intaba, annagoo markaa waxa weeyaan aan nagu soo hagaajiyeen ama aan ka helay waxa weeyaan markaas waxa weeyaan muxsiniin dalka dibaddiisa jooga oo waxa weeyaan markaas ugu soo talagalay dadka walaalahood ee dhibaataysan in ay waxa weeyaan markaas wax loogu qabto oo wax loogu taro. Walaalayaal, waxa weeyaan markaa dadkan walaalaheena ee waxa weeyaan marka aynu ognahay dhakhtarka ku jira ee caafimaadkoogii waayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dad walaalaheena oo magac iyo midab intaba inala wadaaga. Waxa weeyaan markaas inaynu garab istaagno oo waxa weeyaan markaa aynu wax u tarno waxa weeyaan markaas waa waajib ina saaran. Diinteennuna sideedaba waa takaaful iyo wada noolaasho ayay tilmaamaysaa. Marka waxa weeyaan walaalayaal, jumciyadan Nuur Alislaam waxay ka shaqaysaa meelo badan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa intaba way ka shaqaysaa. Waxa weeyaan markaas waxyaabaha ay qabato waxaa ka goowa in kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan marka ay ka shaqayso koruqaadkiisa.
Marka hore koley waxaan u mahadnaqayaa Jimciyatu Nuur Islaam. Koley waa magac islaam ah, waxaad moodaa xitaa inuu igu adag yahay, waayo waxa yar waxyaabaha jamciyaadka islaamiga ah ee aan uga baranay waxyaabaha khayriga ah ama waxyaabaha mataqaanaa tabarucaadka ama sadaqada aan uga baranay, because muddooyinkii badnaa ayaan joognay, shaqada kusoo jirnay, waxaan daba oranay waa hay'ada gaalaadu, waxaa laga helaa waa hay'ada gaalaadu. Shaksiyaad waan aragnaa wax keenay, laakiin jamciyaad magac leh oo magaca islaamiga sidaa imka nimankan ay wata kolley mataqaanaa waa waqtiyadii noogu waxa inay nagu yaryihiin badumaata ma odhan maayo waa markii horreysay, laakiin runtii way nagu yaryihiin. Marka aad baan horta ugu mahadnaqayaa, waana dhiirigelinayaa. Waxaan rajaynayaa inaad international noqon doontaan oo noqon doontaan international organizations kale aad ku biiri doontaan insha Allah. Haddaan usoo daadego halka ay ku socoto deeqdani oo ah qaybta dhibirka ee isbitaalka. Qaybta dhibirka ee isbitaalka muddo kooban bay dhisan tahay. Muddadaa ka hor bukaanada dhibirku waxay ahaayeen kuwa ugu dayacan ee magaaladeena iyo gobolkeenaba ku nool, waayo meel lagu daaweeyaa ma jirin. Hadda ka hor ma jirin wax service oo loogu talagalay dadkaas oo jiraa ma jirin. Taasi waxay keeni jirtay in gurma guryaha lagu haysto ay ku silcaan ama gidaarada jiifaan, iyadoo inaan weli ka guun gaadhin oo halkaan rabna aynaan gaadhin. Haddana waa bilow fiican. Bilowgaasi waxa wey cid kale inoo bilowdayna maahine, wax dee dadkeenuna bilaabeen. Markii u horreysay waxaa bilowday Jaamicadda Camuud, iyadoo isla kaa qaybteeda caafimaadka, anagoo isla kaashanayna wasaaradda caafimaadka gobolka. Dabadeedna hawshaasi waxay ku socotay community mental health waxa yidhahdo oo banaanka oon isbitaalka ahayn, in dadka guryaha lagu daweeyo, meelaha mataqaanaa guryaha loogu tago la raadiyo wixii dadka ay khuseeyaan, sida macallimiinta iyo meelaha jeelalka iyo meelaha dadka aan laga filaynina in training badan darsiyo si loo ogaado. Waayo waxa badan oo aada u badan, inkastoo iminka mawduuc xitaa sida horena ka yaryihiin, da-deerta isgubaysa ee hablaha yaryara oy culimaduna yidhahdaan jin baa gubay. Waxaa loo ogyahay inuu wax mental disorder yahay, wax xanuun maskaxeed uu yahay, because qof caafimaad qabaa naftiisa dili maayo.
Kale markaa runtii nagala qayb qaatay inaynu ka qayb qaadano Dadkan walaalaheena ee marka waxa weeyaan xanuunsanaya inaan soo gaadhsiiso marka waxa weeyaan Jamciyadda Nuurul Islaam musaacado wixii loogu soo hagaajiyey oo ay soo direen marka waxa weeyaan haween muxsiniin oo runtii ay u horeyso Hodan Siciid, oo runtii aad u marka waxa weeyaan firfircoon, kana qayb qaadatay runtii waxyaabo badan iyo dhiskiiba ay ka qayb qaateen dhakhtarka marka waxa weeyaan hadda ay ku jiraan, in ay kusoo hagaajiyaan markaa Jamciyadda Nuurul Islaam khayri ay ugu talagaleen markaa dhakhtarkaas. Maalin baan imida dhakhtarka runtii, marmar waan imaadaa. Waxaan maqlayay maalin inaan markaa waxa weeyaan ka dhex qayliyay qolalka mid ka mid a. Wuxuu leeyahay gaajaana haysa, intii meesha lanagu soo xidhan baan cunto hagaagsan aan lanoo keenay. Runtii waa mid laga subxaanalaysto qofkii oo markaa xidhan oo aan markaa awoodi karin inuu baxo oo meelaha hudheelada intuu wax ka soo cuno oo soo laabto. Ilaahayna marka waxa weeyaan xuskii markaa isagoo uu ka qaaday. Ilahay baan u baryaynaa marka hore inuu Ilaahay u soo celiyo. Anigu runtii markaan ku hadlayo wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxba iska hakran mayno ka wasaarad ahaan, waana kala hadli doonaa cid kasta oo khusayso danta guud. Cidda mas-uuliyaddeeda marka haysaa waxa weeyaan waa dowladda. Cidda kale haysaa marka waxa weeyaan waa bulshada dadku ay ku dhex nool yihiin. Cidda haysaa marka waxa weeyaan waa culimaa udiinkii, oo runtii ay si wanaagsan culimadu uga soo wada dhawaajiyeen. Sheekh Calina uu tilmaamay halkay noogu dhowey maanta aynu kasoo qabsan karno wixii markaa musaacadada markaa soo gaadhaya dhakhtarka la soo gaarsiin karo. Anigoo kolleyta raba insha Allah inaan u mahadnaqo dadweynaheenaas markaa soo gaadhsiiyey. Inanbaa habendha wixii iga warramaya Denmark dadka markaa dhimirka ka xanuunsanaya, bal iyagu daroogada isku muday, inay reer galbeedku sameeyaan, iyagu ay u sameeyaan markaa guryaa loo karaynaya ama guryaa loo diyaarinaya. Waxaa la siinaya marka waxa weeyaan dhaqaala aad u badan baa la siinaya. Qofkan waa la ilaalinayaa noloshiisii oo dhan, marka waxa weeyaan waa la ilaalinaya. Dadka islaamkuna markaa taas tuka sii wanaagsan bay ahayd runtii inay ku tallaabsadaan, wayna ku tallaabsadeen xaqiiqatan, iyadoo markaa duruuftu ay mar walba saamaxayso tallaabada la qaadaya duruufii markaa waxa weeyaan ay ku xeeran.
Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man asbaxa minkum fii sirbihi aamin, man asbaxa aaminan fii sirbihi mucaafan fii badanihi cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha." Saddexun weeyaan buuhi adduunyadu. Waa qof markaa caafimaad qaba oo nabad qaba oon baqdin iyo cabsi ayna haysan oo maanta quutulyoomkii haysta. Waa iimaanka kadib, yani qofka muslimka ah waxaa keliyahe nicmad ugu filan waa saddexdaa shay. Waa inuu nabad aamin qabo, aamin una walwal iyo cabsi una qabin, iyo inuu haysto maanta wuxuu cunayo, quutulyoomkiisa, beelkiisa maanta. Intaa hadduu haysto waxba kama maqla buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Horta dadka waxaan Ilaahay uga baryaynaa xanuunsanaya Ilahay inuu caafimaad siiyo. Waxba kumaha Ilaahay, wamaa dalika cala Allahi bicasiis. In Ilaahay ka saaro baryadaas iyo jeelka iyo dhibta iyo xabsiga ay dareemayaan. Yani qofka mar meel la fadhiisiiyo, halkaa fadhi, maxbuus buu dareemi. Marka Ilaahay inuu u soo celiyo maskaxdoodii iyo caafimaadkoodii ayaan Ilahay u baryaynaa. Ilahay waxba kuma, wuu soo celin karaa, wuuna ka saari karaa maanta dhibtaas. Ilahay unbaa ka saari kara, cid kale kama saari kara. Waa imtixaan innagaa laynagu imtixaamaya. Horta Ilahay taa aanu barino. Talabaadna, Doctor Ismaaciil iyo qolyahan dhakhtarkana waxaan leenahay, idinkana waa laydinku imtixaamayaaye, dee idinkuna imtixaanka Ilaahay idinka saaro. Waa imtixaan dee qof buko oo maaragtay weliba dhimarkiisii maaragtay wax si yihiinoo waa imtixaanada ugu weyn inaad gacanta ku hayso. Iyadana waa imtixaan. Allah idiin sakhiro. Ilaahay imtixaanka idinkana ha idiin sakhiro, ha idin karsiiyo inaad u adkaysataan. Intii kale ee hawsha ka soo qeyb qaadato oo inka Doctor Ismaaciil sheegayeyna waxaan leenahay Allah idin barakeeya idinkuna.
Soo diray tabarucaadkan ee kusoo hagaajiyay jamciyaddan in ay soo gaadhsiiyaan isbitaalka. Meesha hadal badan horta kama furnaan malaynayaa oo hadalkii intii badneeda lasoo wada yidhi, laakiin wuxuunbaa ugu mudan in kuwii soo bixiyey loo allabaryo inuu Ilahay ka xaq xaqiijiyo beed ka warramay inta badan. Sheekh Cabdillaahi aad bay noo dhiirigeliyey, isagu naayi iyo diintu waxaa leedahay fadaayo xagga maad aragtay inuu qof tirtirsiyo dadkii la helo oo boodhka ka jafa, dee waa lagama maarmaan weeyaan. Marka waxa weeyaan Taasna isagana waxa weeyaan waxaan odhan lahaa, kulleyta bulshada kolka lala hadlayo ay dad meel isugu yimaadaan, dhaliilaha lama soo bandhigo. Inta badan waxaa lasoo bandhigaa waxqabadkana waa lasoo bandhigaa, dhaliilahana waa lasoo bandhigaa. Taana sidaasaan iyadana odhan lahaa, insha Allahu tacaala. Laakiin meeshan waxaan isugu nimidnay iminka inaan deeqdaa la keenay dadka inta kale aan ku daydan idhaahno, hadday tahay kuwa Khaliijul Carab jooga, hadday tahay kuwa saddexda qaar, shanta qaar adduunka meesha doonana joogaan, annaga iska bilaabaya iyo inteennan oo dhan aynu u kacno inaynu istaagulaysanno, aynu is saacidno. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal Allahu alayhi wasalam. Waxaynu maanta, insha Allahu tacaala, annagoo ah Jumciyatu Nuur Alislaam ku wareejinaynaa waxa weeyaan dhakhtarka weyn ee Boorama Hospital Abraar, agaasimaha guud waxa weeyaan markaa dhakhtarka, deeqdan oo naga soo gaadhay dalka Denmark, waxa weeyaan markaa iskugu jirta markaa bustayaal iyo go'yaal, turaxado iyo galalkii waxa weeyaan markaas furaashyada, bariis iyo baasto. Waxaanu ku wareejinaynaa, insha Allahu tacaala, in aanu waxa weeyaan markaa soo gaadhsiinay dadkan. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan ugu waxa weeyaan marka uga baryaynaa inuu Ilaah miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaanan insha Allahu tacala halkan ka ballan qaadaynaa cid kasta oo waxa weeyaan markaas ugu soo deeq.